Bismillahi raxmaan raxiim, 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 bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dub, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. War soo dhawaadana, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Eastland TV, Eastland TV weeyaan. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hareeraha ka raaca, isu wada kaalaya saaka, saaka isu wada kaalaya. Reer Eastland baan rabaa inaan la hadlo saaka. Reer Eastland baan rabaa inaan saaka la hadlo oo aan la dardaarmo. Reer tolkay, reer Eastland baan rabaa saaka inaan la hadlo oo la dardaarmo oo aan farriin u reebo macno weyn samaynaysa, farriin taariikhiya u reebo, farriin wax ku oola u reebo, xaqiiqada jirta u reebo, talo wanaagsan oo tolnimo oo duugle u reebo. Waxaan rabaa reer Eastland inaan saaka la ballamo, farriin u reebo wanaagsan oo talo ah oo macno u samaynaysa. Waxaan rabaa inaan talo wanaagsan saaka murashaxeenna madaxweyne ama madaxweynaheenna lixaad, madaxweynaheenna lixaad ee Somaliland, inaan saaka farriin u reebo wanaagsan oo talo ah baan rabaa, reer Eastlandna ay la ogaadaan. Soo dhowow, waan ku salaamayaa Garaad Maxamedow, adeer, waan ku salaamayaa. Soo dhowaada bahda saxaafadaha xorta, dhallinyarada, haweenka, culammaa'udiinta, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, dhammaan waxaa weeye hay-adaha maxalliga iyo kuwa madaniga ah. Waxaan rabaa madaxweynaheenna lixaad ama musharaxeenna madaxweyne ee lixaad inaan saaka farriin u reebo talaah. Taladani waa talo qusaysa reer Waddani oo dhan qusaysa wey, reer Waddani oo dhan qusaysa wey inaynu isu reebno. Soo dhowaada marka, inoo share gareeya, inoo gaadhsiiya. War waan inu wada salaamayana, inoo wada gaadhsiiya intaa ay qusayso. Madaxweynaheenna lixaad inoo gaadhsiiya ama musharaxeenna inoo gaadhsiiya. Bahweynta reer Waddani dabadiiyo gudaba joogta inoo gaadhsiiya, dadka reer bari inoo gaadhsiiya, reer Eastland inoo gaadhsiiya, ama kuwa hadafka Waddani ku midaysan inoo gaadhsiiya. Waxaan rabaa in adeerkeenoo madaxweynaheenna lixaada oo musharaxeenna inaan talo halkan u soo mariya. Talo, talo, rag talo ayuu ragtaluu ku dhaqmaa, ragtaluu ku nool yahay, ragtaluu ka abaarsadaa, ragtaluu ku meel maraa. Waxaan rabaa inaydun idinku nala ogaataan oo aanu ogaanno, sida la wada ogaado siday waxu jiraan. Kolley saxaafadda nin waliba system buu u soo galaa ama barnaamij buu leeyahay uu saxaafaddan u yimi. Barnaamijka uu nin waliba leeyahay uu saxaafaddan u yimi waa barnaamij uu kaga hadlayo danaha mustaqbalkiisa iyo deegaamadiisa inuu waxa weeye ku caddeeyo oo uu ku sheego. Waxaan rabaa murashaxeenna madaxweynaha lixaad ee Somaliland, murashaxeenna madaxweynaha lixaad ee Somaliland ama madaxweynaheenna lixaad ee Somaliland ee aynu wadno oo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inaan halkan farriin u mariyo isaga iyo guud ahaanba bahweynta Waddani, inaan farriin halkan u mariyo. Waxaynu la soconnaa, reer Waddanow, hadalkaynu gudagelayna, waxaynu la soconnaa rabitaanka aynu rabno dalka in isbeddel loo helo oo waxa weeye hoggaanka fadhiidka ah ee maanta ummaddan kashifa ee qaawiyey ee cidlada soo tubay, hoggaan inoo dhaamo oo beddela oo waxa weeye candhaba waa xubine, bal horta wax ka tara sumcaddeennan maanta fashilanta ee baayiqa ah ee meel walba waxa weeye laynaga hadalhayo, wax ka tara inaynu u hellaa, dadka isu soo dhoweeya, dadka isu soo jiida, u nabadeeya, isfahansiiya sharciyadaha la wada galo inaan cidina ka bixi karin. Inta aynu innagu ku midownay intaa wey.
Waxaan rabaa in adeerkayo madaxweynaheenna lixaada ama musharaxeenna lixaada taladaydan inaad gaadhsiisaan. Annagu ka beel ahaan, haddaannu nahay beelaha Muuse Abukor, ka beel ahaan Cabdiraxmaan Ciro, sidii aan hore uga dhawaajinnay, waa taageersanna. Waxaannu ku taageersanna inuu yahay murashax xaqu leh inuu issharaxo, inuu yahay nin u bisil isfahanka iyo isu soo jiidka iyo isu soo dhowaynta guud ahaanba dadka reer Somaliland. Haddii annagu aanu nahay dhallinyarada saxaafadda ku jirta ee beelweynta Muuse Abukor, haddii aanu nahay ururadayada siyaasiyiinta ee beelweynta Muuse Abukor, haddii aanu nahay xildhibaanadayada, waxaannu ka dhawaajinnay oo aannu meel marinnay 13-ka iyaga xildhibaan inay muujiyaan in sharciyadda lagu soo noqdo oo ay la saftaan musharaxeenna ruuxigaa ama madaxweynaheenna lixaada ruuxigaa. Waxaynu rabnaa inaan ogeysiinno Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirow inaadeer, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow inaadeer, ninkan kula hadlaya waa nin reer barya wey. Annagu haddaannu Muuse Abukornay, sidii gobonnimada ahaydee waxa weeye xildhibaanadayadu ay idinla shaqeeyeen si hagar la'aana in la helo isku soo dhowaansho lagu dabaalo in sharciyadda dalka lagu noqdo oo doorasha dalka ka dhacdo. Ma jirto beel Muuse Abukor oo u soo shirtay Cabdiraxmaan Cirow inay ka hor timaaddo oo qaadaacdo musharaxnimadaada ama dhaleecayso ama wax ka sheegto oo beelnimo Muuse Abukor ku fadhida waxa weeye social media ma jirto. Wuxuu yidhi waxay kuugu daran tahay, ninbaa mahmaahay, wuxuu yidhi waxay kuugu daran tahay marka ninka aad wax la rabtayna kula garan waayo, kaad wax ka rabtayna kugu garto. War Cabdiraxmaan Cirow wuu og yahay guddoomiyihiisa xusbiga Kulmiye waa reer Habar Jeclays ma saara, wuu og yahay. Ninka doorashada aynu ka fardaamin kari weyne ee waxa weeye la safnaa Muuse Biixi ee marra xusbiga, marra dastuurka qoynayey, marra dastuurka qallajinayey, marra dhankii la doono u dhaqaajinayeyna waa reer. Kuwa Kulmiye ku hadha ee hadda u taagan ee musharaxnimada Kulmiye u taagane ku xumayda ee Cabdiraxmaan Cirow inay kugu xumeeyaan u taagane shidaalka iyo baasiinka u soo qaadanaya hogaamiyaha Kulmiye u soo hina waa reer. Kuwa ayda fadhiya ee maalin kasta oo waxa weeye dhiilo lasoo sheego waxa weeye Waddani shaabadda iyo ceebta iyo cayda daba sida iyo dagaalka iyo beel ahaan iyo sahnuuniyadduna waa reer. Annaga miyaa nugu haysaa nin Muuse Abukar oo siyaasi ama nin Muuse Abukar oo xildhibaana oo waxa weeye siyaasaddiinna iyo musharaxnimadiinna qaadacsan miyaa nugu haysaan? Waa maya wey, maya wey. Waxay kugu daran tahay kaad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee kaad ka hiilinaysay ku arko. Waddani waa la caayayaa, waxaa weeye xuduudaha laga soo caayaa, beel baa u taagan aan ka nasan. Waa beesha guddoomiyaha xusbiga ah, waa beesha dastuurkii dalku uu lahaa tidhi wuu qoyey, waa beesha aanu ka laba diblaynay in sharciyadda lagu dhaqmo oo aanu xildhibaanadayada ku meel marinay inaynaan cid dambe sii dhegaysanna, aynu raacno talada saxa ah ee lagu midoobayo ee waxa weeye ay maslaxadda ummaddu ku jirto. Innagoo sidaa og, muxuu yidhi ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga loo dhiibay haddee beedankeeda leeyahay, ninkii kirishbaga looga dhigay uu gaadhigii xaday. Nin baa darawal laga dhigay oo la yidhi gaadhigaa kaxee. Gaadhigii baa ninkii gaadhiga lahaa laba inan oo adeerro u yahay ku daray oo yidhi waa kirishbooyintaadii iyo musaacidiintaadii. Labadii inan baa gaadhigii xaday. Maalintii dambuu ninkii gaadhigii intuu soo kaxeeyey buu ninkii lahaa hordhigay. Muxuu ku yidhi? Gaadhi ay xadayaan kuwii cid u xigay. Yaa muxuu yidhi? Gaadhi ay xadayaan kuwii cid u xigay, xaajow ku xamaalan kari maynee, xisaabsoo xaqayga ii dhiib. Gaadhi ay xadayaan kuwii cid u xigay, xaajow ku xamaalan kari maynee, xisaabsoo xaqayga ii dhiib. Ciro, waxaanu ku leenahay inaad waa Xirsi ilmaadeeradii kuwa waxa weeye TV-ga laga fadhiisan laaya.
Xuduudaha ka soo hadlaya ee cayda waxa weeye caadaystay lagu wiiqayo xusbiga Waddani lagu wiiqayo inay wadaan, Xirsi uma jawaabo. Kuwa ku bahda ah ee xusbiga kula jiraana uma jawaabaan. Annaku waannu taagannahay, waadna arkaysaa, qowl baa naga dhacay. Qowlkii naga dhacay waa inaynu doorasho u dareero, dalka lagu midoobo, la soo celiyo magacii iyo sucmaddii iyo sharafkii aynu lahayn la soo celiyo. Dee markaa inaadeer, haddii adigu aad badda qaadayso oo dadkii kuu heelanaa ee xildhibaanadoodu bannaanka istubeen ee dadkooda farakatirsigaa golayaasha soo tubeene, waxa weeye af iyo adinba aad ka nabad gashaye, hiil iyo hooba maanta waxa weeye inay kula dhinac taagnaadaan diyaarka u ahaa, haddii aadan ku tala ahayn ee kuwa marra Qorulugud ka soo caytamaya, marra Hargeysa ka soo caytamaya, marra dastuurka qoynaya ay adiga shidhka kuugu jiraan, sidan doorashana ku gaadhi mayno, doorashana ku gaadhi mayno, sidan isbeddella ku gaadhi mayno. Markaynu xaqiiqada ka wada hadallo wey. Sidan doorashana ku gaadhi mayno. War soo dhawaada in arwaan wasalaam. Sidan doorashana ku gaadhi mayno, sidan madaxweynena ku gaadhi maysid. Waa marka aynu wada hadallo weeyo, xaqiiqada ka wada hadallo wey. Sidan doorashana ku gaadhi mayno, sidan madaxweynena ku gaadhi maysid, sidan meella loo socon maayo. Haddii aadan qaadan talada xaqiiqada ah ee dhabta ah ee koortaalle ee waaqiciga ah, haddii aadan qaadan, sidan meel mar noqon mayso. Waxaan rabaa inaan tolweynahayga Garxajis oo iminka waxaa weeye reero gaari ay u taagan yihiin caydooda baraha bulshada uga taagan yihiin, halkan inaan farriin u soo mariyo. Garxajis weynow, war ilmaada reer tol baynu annagu haddaannu Muuse Abukor nahay, waxa weeye sida aanu xildhibaanadayadii ka dhawaajiyeen, sida siyaasigayaga nagu matelaya maanta mustaqbalka ee aan madaxweynaha ahayna mustaqbalka nagu matelaya uu ka dhawaajiyey, inaan idiin hiilinno oo iskiin dhinac taagno oo dhib iyo dheefba idinla qaybsanno. Qowl nin oo rijaal baannu ku marray, welina waannu ku taagnay. Baraha bulshadaan aflagaadda nooga kiiniman, siyaasaddiinaanan qaadac ku ahayn, laakiin waxaynu isweydiinaynaa cidda idinku aa wax wada leedihiin, cidda aa wax wada leedihiin idinka masiirka ay idinka taagantahay inaa ogaataan. Cidda aa idinku wax wada leedihiin ee ay is og tihiin inaa masiirka aa ka taagan tihiin is ogaataan. Qayla hadday dhacdo, waxa Kulmiye, waxa Waddani soo caayaya ee Kulmiye waxa weeye ayda soo fadhiya, waxa weeye waa Xirsi ilmaadeeradii, waa niman nuuxa wey. Ka soo socda Kulmiye ee waxa weeye Garxajis iyo Cirro soo caayaya ee u soo hanjabaya ee waxa weeye cuqdiga iyo buqdiga la soo daba socdaa waa Xirsiin adeerka, waa nin nuuxa wey. Ka dastuurka marra qoynaya, marra qallajinaya, marra doorashada hortaagan waa Xirsiin adeerka, waa nin nuuxa wey. Milil guudkiina lama dhayo. Walaalkaayoo kuu wacanoo kugu talo oo kugu xabiibo oo aan kulu goynna, waxa weeye dee inaad ogaato halkaa uu ka taagan yahay waaqicigaaga, inaad ogaato waa munaasib. Waar waxaan ina odhan lahaa, talo dib isugu noqda, talo talo. Maanta iyo shalay waxaan maqlayay niman le, nin baa hadlaaya ina si arag la yidhaahdo, waxa weeye Dogoble iyo meel aan weligiiba arag ka hadlaayo oo leh Dogoble aanu dagaal ku qaadanayo, Sacad Yoonis baa halkaa marayo. Qori dheeraanu arag ninkaas, xitaa dhanaana ma arag, waxaa shubayeen sidaa u dharraqli. Niman baa ila soo hadlay Waddaniyo, waxay ugu dhahan, "Waadhiw, ninkani muxuu ahaa?" Waxaan ku idhi, de ninkani waa Xirsiin adeerkii. Miyaa aragteen Xirsi oo u jawaabaya oolo dadka ka fadhiiso? Waa maya. Miyaa aragteen shaqaalaha kale ee waxa weeye waynu is wada naqaanaa, reeraynu nahay, Nuux oo le waxa weeye war ha laga daayo reerkan hagardaamada iyo mushkuladda? Waa maya. Dee iyagaana guddoomiye in maadareyaal idiin ah, iyagaana waxa weeye waryaa Ilaahay yaqaana, iyagaana waxa weeye hadhladan wada, iyagaana ceebtan iyo nacdiirtan iyo mushkuladan in waxa weeye reerka Garxajis la yidhaahdo iyo xusbigiisa waxa weeye meel walba loo galo, la qaawiyo, shurkad kula ah dad kale. War balaama noo soo noqdo, waxaynu wada leenahay aan ka wada hadal oo innaga danaheenna aan ka wada hadal. Ama ilmaada reyaal, annagu foosto daloosha dhaamin kari mayno. Xaqiiqada markaynu ka wada hadal weya, foosto daloosha ma dhaamin karro. Sidaynaan u dhaamin karin waxa weeye wakhtigan baa inaga wada lumaya, waxaa inaga wada lumaya wakhtiga. Aanu isugu nimaadno, Talada rasmiga ah ee aynu wada leenahay ee tiinna iyo taayaduba ay meel marka ku tahay waa rabitaanka danaheenna, mid madaxweyne iyo mid mustaqbal labadaba inaynu ka wada hadallo, si caddaana uga wada hadallo, si aan leexleex lahayn uga wada hadallo, si is aamina uga wada hadallo, uga wada howlgallo. Soo wada dhawaada in armaan salaamay. Anigu waxa hadal la leexleexiye ma aqaano. Anigu Waddani oo aanan guddoomiye ka ahayn maalin walba ina Saarag iyo Salabangaal iyo ina Kaahin ka waardiyeyn maayo, Xirsina raarta u fadhiyin maayo oo odhan maayo hawl baan ku maqanahaye. Waxaa weeye afhayeenka saddexaade ee Muuse Abakarow, sii jawaab oo tolkay u jawaab. Tolkay u jawaabo. Waxaa weeye adigoo Muuse Abakaro tolkay u jawaabo, kursiga aan haysto iiga ilaali. Waa khiyaamada ma ku baraa wey, waa khiyaamada ma ku baraa. Waxaan la hadlayaa beelweynta Muuse Abukar inta Waddani kaga jirta. Ninuu jawaabi kara nimanka aynu walaalaha nahay Nuux ma jiro. Shaqo Ilaahay kuma leh. Xirsi isagaa xusbigan tuurta u ritay. Haddii aanu dadkan wakhtiga ka ridayn oo aanu nimankan aynu tolka nahay ee Garxajis wakhtiga ka ridayn, waxaa weeye hirigta intaa leeg waxaa gaadhsiiyey Waddani wuu la socdaa. Waa in adeerkii waa Saleebaan Maxamuud Aad ninka yidhi dastuurkaa qoyee tuuray waa isaga. Annagaa sharciyadda ku soo celinnay, xildhibaannadayadaa u hagoogtay, waa laysla wada ogyahay, tii baa lagu meel maray. Kuwa aflagaadaynaya waxaa weeye dhirta hoosteeda u soo fadhiya, waxaa weeye dhirta hoosteeda laybta ugaga soo jira maalin walba waa Waddani hagardaamada iyo ceebta la daba socdaa. Waa Xirsi ilmaadeeradii, waa kuwa guddoomiyaha u yahay ee ku matalo, uma jawaabo. De markaa waxaan ku odhan lahaa, war Ciroo inaadeer, war adiguna wakhtigu yuu kaa dhammaan. Reer tolkeen Garxajisna waxa weeye wixii ay wadeen yaanay noqonin hal bacaad lagu lisay. Wixii aynu wadnay reer tolkeen Garxajisna yaanay waxoodii noqonin hal bacaad lagu lisay. Shirweyne aynu isugu nimaadno oo shirweyne aynu isugu nimaadno oo bal dadka ay wax ka dhaxeeyaanay wax wada doonayo. Annagu inaanaan madaxweyne aanaan rabin waana arkaysaa. Waxaannu rabnaa rajo aannu u madax bannaannahay oo aanaan qofna u daba fadhiisan. Waannu samaysannay, waannu kasbannay, tolnimaad naga mudan tihiin, inaannu idinskiin dhinac taagnaabaa naga mudan tihiin, inaannu idin sharaxno oo idin dhisnaabaa naga mudan tihiin, inaannu qalbi wanaagsan iyo weji furan idiin muujinaabaa naga mudan tihiin, inaannu hiil iyo hooba islakiin dhinac taagnaabaa naga mudan tihiin. Muxuu yidhi ninkii waraabihii? Wuxuu yidhi waraabihii, inanta anna waan doondoonayaa, reerkooduna wayla doondoonayaa, xaggee baannu iska dhaafdhaafayna? Waxaan lahay annagu iyo Cirro meeshaannu iska dhaafdhaafaynaa baan lahay. Annaga iyo Cirro waxaanu iska dhaaf meeshaannu iska dhaafdhaafayno baan lahay. Waa meelma meeshaas? Mayna Dahabshiil baa? Cabdiraxmaan Cirrow, mayna Dahabshiil baa kugu yidhi anaa kaaga keenaya dadkan Muuse Abukar cod kaaga keenaya? Ma annagaa nala iibsanaya? Kuwa aad kursiga ku haysay, aad guddoomiyenimada ku haysa, ma annagaa kaa difaacayna? Annaga aadan kursina na siin. Neefkii laysku haystee taagnaaye xayg ahaa annagii bakhtinee gowracnay. Nimankii waxa weeye aad kursiga siisee, waxa weeye ila waynu isla wada soconnaaye, ma annagaa kaa difaacno aanaan kursina aanaadanna siin, waxna aanaan ku qabin? Waxa weeye meeshan waxa laga wado aanaan waxba ku qabin, ma annagaad markaa rajadayada ma hubalgelinaysaa? Yaa kugu yidhi? Maxirsi baa kugu yidhi kuwan waa kuwaan afkalhayeenka saddexaad iyo u magacaabay madaxhayeenka saddexaad iyo ururada haweenka? Ma saasaad aaminsanta? Ma yagaannu kaa waardeennaa oo dastuurka ka qabannaa, ka labadiblaynaa inaanay odhan xeerku waa qoy baannu ka labadiblaynaa ka qabannaa? Ma kuwa cayda kuula taagan waxaa weeye guddoomiyahaaga kuwiina adeerkaa baannu kaa difaacnaa? Ma adigaannu kuu codaynaa? Waar waxaan inama qabato nimay. Tala dib isugu noqda. Waa bil Rabadaan baa lagu jiraa. Tala dib isugu noqda, aan kaga wada hadallo talada dhabta ah ee daacadda aan kaga wada hadallo. Wuxuu yidhi Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Ninka isha dabayana aadmiga arka, ninka uurka dabayana Ilaahay baa arka. Adeerayaalow, annagu ila dabi mayno, uurra dabi mayno, Ilaahay baana arka. Annagu ilma adeerayaalow ila dabi mayno, uurra dabi mayno, Ilaahay baana arka, ummaddiisuna wayna aragtaa.
Xirsi hadduu naga soo horreeyey, Salabaanoo xeerka qooyey buu odhan lahaa xeerku waa qallalan yahay inaad irka daa ciyaarta. Waa kii cararee London u cararay. Waynu isla wada soconnaa waxaanaynu wadnay iyo makeekiyadda waynu la soconnaa. Waa kii cararee London u cararay Xirsi. Haddii uu annaga xusbiga nagaga soo horreeyey, annagu annagaan xusbiba ahayn baanu neefkan isku haysta gowracnay oo nidhi waa la qalayaa neefkana, nin walowba soo farxalo waxaad leedahay qaadee. In adeerkii buu ku odhan lahaa ma qoyin Salabaanow, xeerkani ma qoyin, waa qallalan yahay, ka horbaydh. Waynu wada soconnaa waxaanaynu ka wada sheekaynanoo dhan. We are same flight, hal flight baynu wada saarannahay kulligeen, waanaynu wada soconnaa. Maaha riwaayad iyo kabeebiyad inaynu isu dhigno oo waxa weeye waxaan waxba ka jirin inaynu walaaqno oo ka soo sheekayno maaha. Waxa weeye ilmaadeerada iyo Garxajis weyne tolkayo annagu xabiib baannu u nahay. Waxaannu la doonno mooyaane wax ka dumin mayno. War waxaanu odhan lahayn Garxajis weyne waa ilmaad reer, dantiinna garta. Dantiinnu haddii ay Xirsiiyo ina Dahabshiil ku jirto iyo dadka idin caayayana dee la wada, iyaga la wada. Kolley muxuu yidhi? War soo dhawaadayna ruwan wasalaam. Hadday dantiinnu inaadeer ku jirto, yaryarka khubarada iska dhigay ee iminka waxa weeye taris garaamka iyo magis garaamka ka sheekaysta ee waxa weeye xawaaladaha haysan jira, sariflayaasha yaryara ee berigii aanu saabuunta waxa weeye keeni jiray bayl, dadkii aanu waxa weeye inay maryaha maydhaan aanu u suurto gelinay, haddii aad daba socotaan yaa meeshan Hargeysa buskudkan abawalad baa lagu cunaa, waa ilmo Faarax Xarbi dadka buskudka keena. Haa, waxa weeye inaynu isku ciyaarro, riwaayad la isula yimaado kabeebaya waa laga fiican yahay. Cagaha haddii loo dhigi waayo oo sariflayaasha iyo walamalumtan la wado iyo dabageliskan, anigu wuxuu yidhi maanta horta Cirow waan kuu sheegayaa ee berigii ururada la samaynaye 2012-kii ayaa madaxtooyada nimankan Heego shir ku qabteen. Nimankan dee xarfaanta ah ee dalka haystaa shir bay madaxtooyada ku qabteen. Waxay soo sameeyeen 50 nin oo madaxtooyada lacagta ka qaata. 50-kaa nin waxaa loo soo sameeyey inay ururada dhex fadhiistaan, dabadeetana ururada ay dadka ka didiyaan. Ma maqli jirtay? Waxaasi waa shimbiridadii birihii baalkii yaraa geedka weekaa saddexda cagood lahaa iyo koofiyadda loo gelin jiray beeraha laga dhex taagi jiray. 50 ninoo noocaas baa madaxtooyada laga soo diray. Niman baa kuu imanaya, waxay ku odhanayaan: "War waxaannu la soconnaa ururkaaga oo naf iyo maalba waannu kugu eena tirso." Waayahay baad odhanaysa, waxaad leedahay waaba niman wanaagsan. Aadhaankay kula bixinayaan, qarashkaba iyagaa bixinaaya. Waxaad leedahay hebel baa dhammaynaya oo waad gamaysaaba. Dadkoodii xalaasha ahaa ee doonaya inay wax kula qabsadaan baa kuu imanaya. Waxay ku odhanayaan: "Waxaanu rabnaa inaannu ururkaaga ku soo biiraa, ilaa adaa durbaanka tuntee." Waxaad ugu jawaabaysaa: "Warniyo niman wanaagsan oo idinkaabaa ila shaqeeye, bal nimankaa wada hadla." Nimanka wanaagsanee annaga ah ee waxa weeye nimanka wanaagsan ee idinka ah ee ururkayga ku jira ee shidaalka bixiya ee wanaagsanee ina Dahabshiil iyo ragga gobta ah ee waxa weeye bal wada tashada. Kuwaasi waa kuwo loo soo qaybiyey inay dadka ka didiyaan ururkaaga. Qarashkana waxay ku bixinayaan waxaa la yidhahdaa waxa kan genocide tricks baa la yidhahdaa. Dadkii kuu codayn lahaa, kuwii kuu sheegtay inay kula mabdaayihiin, qaadhaanka kula bixinayay, wax kula waday, baa dadkii intay halkaa u fadhiistaan didinaya oo odhanaya: "Muxuu idinku yidhi guddoomiyuhu? Haa, hebel u taga. Aa war meeshu waa ururo, waa iska fadhinaa wallaahi, oo qaadkii shalay baa anaa ka bixiyeyo, qarash la'aan baa meesha ka jirta, waxba ma yaallaano. Waniba maa ururkaa kala fiican aadaan ka waa hadhkana way kula fadhiyaanoo adigu waxaad isleedahay rag baa tolkood kuugu maqan iyo dadkoodiioo waxa weeye isku ulay oo qaadhaankii bixiyey oo shidaalkii bixiyey oo xafiiska kiradiisii oo ina Dahabshiil oo nin wanaagsan oo waxa weeye wixii soo dhaca qaybtiisa ka ah oo hadalo. Waa riwaayad. Dadkii kuu imanaya codka sidee daacadda ahana waad ku khasbantay inaad tidhaahdo: "War saaxiibadaydii wanaagsanaa u tago, bal ka wada shaqeeya." Marka kuwaa loo tagana waxa weeye waa wallaahi nimayow, meesha waannu iska fadhinaa, meella looma socdo, meeshan stresskaannu kaga dhuumannaa, xasbi maaha. Wanimaa kaa Kulmiye iskaga biirtaan, nin weynoo wanaagsanoo mujaahidoo Maxamed Kaahin layihahdaaba baa inoo waday. Kaa inaynu ku biirraa baa wanaagsan, halka waxba ma yaallaan. Waa eegnay nimankan way ka soo dareen, mar bay buur fuuleen, gudin bay sitaan, dadkii way maageen, Soomaali weyn baa laynagu xamarayaa, mushkulad baa jirta badhabadhaa. Waa geeldidiyayaal wey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo sharaxda oo guddoomiyeyaal ka soo dhigtay geeldidiyayaal, kuwaan deegaankooda waxa weeye ka dhaadhicin karin horumarka.
Kuwa aan deegaankooda ka dhaadhicin karin isbeddelka, kuwa aan dadkooda ku qancin karin xaqiiqada taalla ee waddanka taalla aan ku qancin karin, oo iyagu uun isqaybinayo oo marra dastuurka qoynaya, marra qallajinaya, marra ay ka soo caytamaya, marra hanjabaya, marra odhanaya annaga iyo Habar Yunis haddaannu is haysanno, marra buuq wada, marra shirka laysu fadhiyo. Waxaanu leenahay Ciro inaanu hoggaa ku dhicin baanu u baahannay. Hoggaa uu arkaya caddaankaa inaanu ku dhicin baanu u baahannay. Beelweynta Garxajise aanu tolka nahay waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa baraha bulshada, waxaanu uga soo gudbinaynaa: ilmaadareyaalow, heesti maxay ahayd? Kala garo nin iyo geed, kala garo dad iyo bahal. Aynu xaqiiqada ka wada hadallo. Shir ha la isugu yimaado. Muuse Abokor Weyne iyo Garxajis haddaynu nahay, shir ha la isugu yimaado aynu kaga wada hadlayno. War ninkanna sidii muxuu yidhi ninkii sidii ay xeegana xeego u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen. Shir aynu kaga wada hadlayno war ninkanna si aan wakhtigu uga dhaceen, innagana masiirkeennii iyo wixii aynu ka soo shaqaynaynay aanay halbacaad lagu lisay aanay u noqdeen, aan isugu nimaadno, aan kaga wada hadalno. Hadalka muhiimaddiisa ugu weyn aynu ka doodaynaa taa wey. Maanta waxaynu u baahannahay, haddii doorashadii laga dhawaajiyey, cod baynu u baahannahay. U malayn maayo codkaynu u baahannahay Xirsi reer kaloo aan reerkiisa ahayn, waar soo dhowaadayna, Xirsi reer kaloo aan reerkiisa ahayn intuu soo kaxeeyo oo afkalahayeenka saddexaad iyo afkalahayeenka iyo indhakalahayeenka sagaalaad ka soo dhigo inuu cod ka keenayo u malayn maayo. Muuse Abokor cid dambe oo ka dhex shaqaysan karta ama ku dhex farxalan kartaa ma jirto. Ama Kulmiye ha ahaado, ama Waddani ha ka shaqeeyo, ama UCID ha ka shaqeeyo. Saddexda kaari ee waxa weeye sida caadada ah baabuurta waxa weeye aan meel loogu soconno, danta Muuse Abokor meel loogu maqnayn, waxa weeye saddexda kaari ee waxa weeye kiraynaya. Waxaannu u sheegaynaa oo aanu xaqiiqo ay tahay oonu halkan u soo marinayna, waxa weeye Xirsi intuu yimaado annaga indha kala hayeenka saddexaad iyo ka toddobaad noo magacaabi maayo, cod naga kaa siin maayo. Ciroy, waa inaad xaqiiqada fahantaa. Garxajisweynu waa inaad xaqiiqada fahantaan. Xaqiiqada lagama baydho. Waxaa weeye nin durbaantumay ilaaq dalbay, isagaa guddoomiye qaatay, deegaankiisiibuu cod ka doonaya iyo dadkiisa iyo beelihiisa. U malayn maayo taasi inay dhacayso, waayo beelihiisu waa kuwa dastuurka qooye yidhi dastuurku waa qoyoyin. Beelihiisu waa kuwa habeen iyo maalin u soo taagan waa dagaalamaynaa, doorasha dhici mayso. Waynu isla wada soconnaa, waxaanu we are same flight, same flight baynu ku wada jiraa. Horgal dambe oo nin Muuse Abukoro laga soo dhigto oo waxa weeye timir dhabarka loo soo geliyey, rubuc buuri oo lagu shaqaystaana inaan Xirsi aanay hore ugu sii soconayn iyo Maxamed Kaahin toonna waynu ognahay oo taa waynu la wada soconna. Warnimayo, wakhtigu intaanu idinka lumin, hebel u jawaab iyo heble u jawaab annaga nama qabato. Walaa si arag baanaan u jawaabayn, walaa Cali baanaan u jawaabayn, walaa nin dambe oo Hebar Jecloo Nuuxa baanaan u jawaabayn oo waxa weeye khatar ku ah siyaasadda Waddani iyo tagarxajistoonna una jawaabi mayno, waxna ku darsan mayno. Haddaad doonaysaan rag wax ka dhexeeyaan inaynu noqonno, annagu xalaal iftin baa laqashaa. Aan isugu nimaadno shirweyne aan masiirkeenna iyo danaheenna kaga wada hadlayno oo aynu iskaga ogaanayno qowl wixii aynu la golo tegi lahayn iyo cidda aynu wax la qabsan lahayn. Hadalka ugu muhiimsane aan saaka halkan u soo galay intaa weeye. In adeerkay musharaxa intaa iga gaadhsiiya, tolweynahayga Garxajis intaa iga gaadhsiiya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dhacaya lama cuskado. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dhacaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin dhacaya lama cuskado, oo aad arkaysaba inuu dhacayaba sii taagan yahay.
Oh, yeah, that's it. Don't go out the gate, Meg.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin dhacaya lama cuskado. Waxaan rabaa inaan tolkay Garxajisweyne maanta farriintan halkan u soo mariyo. Waa in madareer annagu madaxweyne uma soconno, waa ogtihiinoo waxaa weeye madaxweynenimadii maanta idinkaa ku hawlan. Waxaannu u soconnaa waa rajo beriga weylaha la helo, beriga weylaha la helaa baannu u soconnaa. Beriga weylaha la helo inaad raggii shalay ee maantaba qayilay waxaa weeye kula shuraakadayn mayno. Raggii shalayna ku soo qayilay taa maantana kula shuraakayn mayno inaannu rajadii waxaa weeye aqal madow hoostii isla gallo, waxa weeye beentii xashaashqii ka sii dhex wadno, kula shaqaysan mayno. Waa tolkayo Maxamed Abakor, annagaa jecel, waa tolkayo, han bay leeyihiin, hankooda kuma haysanno, laakiin annaga maanta maya, annaga maanta maya, kula shaqayn mayno Waddani, kula shaqayn mayno Kulmiye, kula shaqayn mayno qof kale. Maanta annaga maya, danaha yaga annagu maanta annaga waanuu taagan. Waxaan rabaa Nin baa yidhi, anigu albaabka nin uu ku jiro sidii nin baan garaacayo, haddii layga furana qowl nin baan idhaahdaa, haddii laga furi waayena anigoo aan ceeb iyo dhibaato wadin baan taa ka baxaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego Garxajisweynu, waxaan rabaa inaan inii sheego tolkay Garxajisweynu, annagu hanka aanu leennahay sidii rag baannu albaabka u soo garaacno, waa la socotaa. Doorashada dhulkaannu soo dhignayoo waa la socotaa. Codna diyaar baannu la nahayoo waa la socotaan. Qowlla waannu leenno, qowlkayagu isma daba maro oo waa la socotaan. Cidaannu kula shuraakaynayno rajadayadaa ma jirto. Mid ina caayayaanaan idinka difaacaynin, mid xeerkiinna qooyay oo dambaanaan idinka difaacaynin, mid doorashadiinna la warwareegayo oo doonaya inuu annaga naga kiin kareeyo baanaan idinka difaacaynin. Baanaan idinka difaacaynin, waa la socotaan. Annaga nala karayn maayo. Waxa weeye baabuurta nalooma soo iibsan. Haddii Xirsi Dahabshilu soo iibiyey gaadhigan, sow dadkii uu ku qaadi lahaa inuu helo maaha? Muxuu marba ugu warwareegayaa nin reeryoonisa iyo nin Calbaraaye, nin Biciidaa u leeyahy afkalahayeenka saddexaad baan kaa dhigay iyo macalhayeenka afraad baan kaa dhigay? Muxuu leeyahy? Deegaanka uu xusbiga u qaata ha u kaxeeyo, meel hagee. Waayo annagu we have half a million vote-ka iyaga diyaar baanu la nahay. Half a million vote-ka iyaga diyaar baanu la nahay. Inaannu annagu ku meel marrana diyaar baanu la nahay. Gaadhi dambe oo waxa weeye nin kala kareynaya inaanaan fuulinna diyaar baanu nahay. Rajadayada inaanay gorgortan gelinna diyaar baanu nahay. War Garxajisweynow, rag tolo baynu nahayee, af muslin iyo af gaalaan mid isugu nimaadno. Maanta intaasaan idin leeyahay, madaxweynihiinnana gaadhsiiya. Dhammaanteen tol baynu nahay, waynu kala ceeblaan nahay, way isu uur xaadhan nahay. Soomaalidu waxay ku maahmahdaan, nin dhacaya lama cuskado, nin dhacaya lama cuskado. Annagu maanta qofna cuskado diyaaruma nihi. Qof annaga maanta xusbi kale noo soo qaato, noo soo hadhwaraableeyo, shiirimiiri noola yimaada diyaaruma nihi. Qof maanta wax magaratadayada iyo haweenkayaga iyo carruurtayada iyo reermiyigayaga waxa weeye u soo gabaara gurdeeya oo shaar dambe oo kharaaba u soo qaata diyaaruma nihi. Taayadaannu ku meel maran biidni illaahi tacaala. Kolay dhallinyaradaydina way wada maqlaysaa kulligood. Aad baanan uga mahad celinayaa dhammaan beelweynta Musaab kordabada iyo gudo meesha ay joogaan. Hadafka aynu leennahay waa rajo, rajo baynu leennahay iyo dowladda soo socota inaynu qaadanno sadkeenna, maadaama oo aynu innagu codaynayno, aynu Garxajisweyne iyo Cirro mays soo wada fadhiisanno, wixii aynu ku codaynaynay dowladda, wixii aynu ka qaadanaynay xaq iyo xeer aynu kaga qaadanaynay, mustaqbalkeenna rajo meesha aanu la maraynay waxa weeye aynu iska kaashan lahayn inaan ka wada hadallo diyaar baynuna. Taa ha la iswada gaadhsiiyo, dhiidhaadhaadan kalena ha la joojiyo. Waan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.